Asxaabteeda, waxaa ogaataa kulamo waaweyn ayaa maanta jireen, saan wada ognahay. Kulamada qaarna waa ay soo horeeyaan, qaarna waa ay dambeeyaan. Waxaan rabaa kulamadii hadda soo dhamaadeen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa kooxdii Bayern Munich ahayd ilaa hadda waa la joojinaya, unbeaten waa lasii wadaa. Bayer ilaa hadda sideed kulan markii la cayaaray, 24 dhibcood ayay meesha la fadhidaa. Bayer sanadkan looma dhawaa karo. Waxaad ogaataa ninka Kimmich ahay, Olise caabin ayuu sameeyey. Ninka Kimmich ahayna gool ayuu dhaliyay. Waxaan ku leeyahay Bayerta ani aan arkay sanadkan horta Bundesliga lagumaba haystee, Jarmalka horyaalkiisa. Waxaan isleeyahay Yurubne wax way ka keeni kartaa. Waxaan ku leeyahay abo, sideed kulan markii la ciyaaray 24 ayay meesha ku haystaa. Kooxda kaalinta labaad ku jirto meeqa mataqaana? 19 ay leedahay. RB Leipzig ayaa ku jirta. Sideed kulan markii la ciyaaray waxay leedahay 19 dhibcood ay leedahay. Meeshaas maxaa looga horeeya? Waxaa looga horeeya shan dhibcood. RB ayaa labaad ku jirto. Waxaan ku leeyahay Borussia habashiga, Borussia 14 dhibcood ay haystaabo, iyadoo todoba kulan cayaartay. Haddii ay badsataa 17 dhibcood ay imaahaysaa sidii kulanka sideed haddii ay cayaarto. Waxaad ogaataa Bayer ilaa hadda waa la joojilaya. Bayer unbeatenkeeda sii wadataa. Bayer waxaan ku leeyahay, waxaad ogaataa maanta inkastoo ninkii ahaa Kane maanta gool uusan dhalan. Waxaad ogaataa Kane kulamadii ka horeeyay dhan kulan walba gool ayaa la dhalahay, gool ayuu caabihay. Laakiin maanta batatomba waa laga diiday kooxda kale, inkastoo Rosa ay qaateen. Saas ay tahay, 6 iyo 19 daqiiqa iyadoo mareys ayay Rosa qaateen. Waxaad ogaataa waa laga badiyey, 3-0 ayaa gurigooda looga soo badiyey. Waxaan ku leeyahay Bayer cabsi cabsi waaye. Bayer sanadkan ha ii soo dhawaan waaye. Bayer unbeatenkeed ayay sii dheereysatay. Waxaan ku leeyahay Bayer waxaa ogaataa Yurub ilaa iyo wadankeeda koobka laga cayaaro ilaa iyo hadda Bayer waa kooxda keliya dhinaceeda dhulka aan la dhigin. Kooxaha Yurub oo kale waa la tumay. Inter Milan waa la tumay, Liverpool waa la tumay, Arsenal, Man City, kuwaasoo dhan waa la wada tumay. Bayer ilaa Barcelona ilaa iyo PSG, intaasoo dhan waa la wada tumay. Laakiin ilaa iyo hadda kooxda la tumay la-yahay oo laga badin la-yahay waxa waaye kooxdan oo wato ninkii madaxii ya. Waxaad ogaataa madaxii tababaraha oo yahay kooxdaas ilaa hadda lagama badin aan ku leeyahay. Waa koox inab aan caadi ahayn, koox adiga oo ilaa hadda aan laga badin waay ya, koox ilaa hadda aan laga badan waay. Taas waa ay soo dhamaatay. Waxay kusoo dhamaatay saa wada ognahay 3-0taas ayay ku dhamaatay. Xalay ninka odayga ahaa Leo Messi xalay uu camaamata. Leo Messi xalay uu camaamata odayga. Waxaan ku leeyahay saqa dhexe ayuu soo galay. Waxaa ogaataa 19 daqiiqo iyo 96 daqiiqo ayuu adiga laba gool ku dhaliyay. Waxaad ogaataa 3-1kaas ayay ku dhamaatay. Inkastoo koobkan andhehe koob ay u dagaalamayaan, waxaad ogaataa koox walba adiga kulankan iyo kulan kale la ciyaara. Hadda maadaama kulankooda oo gurigooda lagu horumaray, waxaad ogaataa 3-1kaas ayay ku badiyeen. Waxaan ku leeyahay odayga xalay laba gool ayuu dhaliyay, laba gool iskaarsa maaha. Odayga waa idol dhahay ooba firdhihooya. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kooxdii Newcastle. Waxaad ogaataa Newcastle sanadkan, inkastoo kulamadii hadda ugu dambeeyey Newcastle xaalkeeda uu xumaay, Brighton ay kasoo badisay. Waxaad ogaataa Champions League ay Benfica saddex ay ku dhufatay. Idii Fulham, guriga Fulham ayaa lagu ciyaaray. Fulham guriga Newcastle gurigeeda lagu ciyaaray, idii Fulham ayaa isla wada ciyaaray. Waxaad ogaataa Newcastle 18 daqiiqo ay gool dhashatay. Adiga waa laga bareejiyey, 56 daqiiq ayaa laga bareejiyey cayaartii oo laga dhigay 1-1 laga dhigay. Ayaa adiga 90 daqiiqa mar ay tahay ayay adiga Newcastle gool ay dhashatay. Newcastle 90 daqiiqa mare ay ku taagan tahay ayaa gool, kabtankooda ayaa gool u dhaliyay, kabtanka ayaa faksaday. Waxaad ogaataa 2-1kaas ayay ku dhamaatay Newcastle. Waxaad ogaataa Newcastle 2-1kaas ayay ku basay. Fulhamna guuldarado ayaa la yiri, guuldarada waa inaad qaadato gurigaada aad la aadaa. Guuldaro xanuun badan ayaa kasoo gaartay kooxdii Brighton ahayd. Waxaad ogaataa Brighton gurigeeday marti ku ahayd, saan wada ognahay. Laakiin hadda gurigeeda maadaama uu yahay adiga 2-1 ayay leedahay. Fulham xaalku uu ku xun yahay. Fulham daqiiqadaa lagu dari way ay dhammaan rabaan. Waxaad ogaataa maanta mara waa dhici rabtaa. Maanta kooxo badan ay mara ka dhici rabtaa. Maanta kooxo badan ayay mara ka dhici rabtaa. Waxaad ogaataa kooxdii Paris ayaan tegi doonaa. Paris waa half time. Waxaa ogaataa kooxdan Paris ay la ciyaaris, mataqaana Paris iyo kooxda caawa ee la dhelo oo hadda ay la dheelos half time waaye, 2-0 way Paris leh. Laakiin waxaad ogaataa Paristan oo kooxda ay la ciyaaris, mataqaana Brix baa lahaa. Waxaad ogaataa sideed kulan waxaa loo dhaliyay 18 gool. Ya sideed iyo waxa ayaa loogu dhaliyay iya kooxdaas. Hadda 2-0 waaye, half time waaye. Waxaad ogaataa Parisna wixii kasoo cusboonaad adi video dambe ayaan ku sheegi doonaa.
Waxaan rabaa in aan kuludaa Newcastle way ay soo dhamaatay, 2-1 ayay ku dhamaatay Newcastle. Saas ayay dhibcaha ayay ku qaadatay. Waxaad ogaataa Newcastle winkeed ayay qaadatay. Ma game adag Fulham. Fulham kooxaha aan dhaliili karin waan Fulham, kooxaha aan aaminsanahay oo adiga anytime walbo wax aad ka heli karto oo micnaha qosqashaadi karo anytime walbo. Waxaad ogaataa Fulham oo kale, Crystal Palace oo kale, yaa Brentford oo kale, waa kooxaha u dhibka badan waay. Okay, taas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa waxaa soo fiiriyey jadwalka, waxaa soo fiiriyey Chelsea iyo kooxda ay la ciyaarayso horyaalka. Chelsea lix horyaal ay haysataa, kooxdan lix horyaal ay haysataa. Chelsea sanadkan horyaalka socda labo maraa laga badiyey, kooxdaani labo maraa laga badiyey. Ande labo maray barajo gashaan dhee kooxdan, Chelsea labo maray barajo gashay. Ya dhibcahan fiiri, meel walbo waa wada barajo, meel Ilaahay askeeno waa wada barajo. Ya kooxdan koox yaraysata baabo, dhan walbo ayay ku fiican tahay. Waxaan ku leeyahay Xhaka, Xhaka caadi baa abo, Xhaka cabaabada Xhaka waa inaad tuurtaa. Waxaa ogaata kooxdii Chelsea ahayd ya afkii baa juuqda gabay taaganta, afkii baa juuqda gabay. Kooxdii Serbida ka imaatay iyo Chelsea markii la wada cayaaray, Chelsea waxaa loo abood sheegtaa la yiri waxaas ma jiraan, dhibcan igama qaadaysid. Waxaad ogaataa Chelsea oo gurigeeda lagu tumay. Ya maradan waa dhacday markaa lagu dhaho maradan geed ma saar. Waxaa ku leeyahay qof heer Chelsea taageero ya esele micnaha xagga horyaalka ay ka wada sinaayeen, maantana dhibciyaa looga darsaday. Ya maanta dhibcihii waa looga sii darsaday. Waxaad ogaataa kooxdii waa laga badiyey Chelsea ahayd. Waxaad ogaataa Chelsea 4 daqiiq ayay gool bilowday. Chelsea 4 daqiiq ayay gool bilaawday, 22 daqiiq waa laga barijiyey, 93 daqiiqna waa loo labeeyey Chelsea. Chelsea Enzo Maresca iyo asxaabtiisa caawadaas camaamadaas waa dhacday, camaamadaas geed ma saar. Waxaa ogaataa maanta kulamo waaweyn ayaa jiro, saa wada ognay. Kulamada kale adiga 7da fidnimo ay soo wada geli rabaan Napoli iyo Inter Milan. Waxaad ogaataa Liverpool iyo Brentford 10-ka habeenimo. Waxaad ogaataa ninka Ronaldo 9-ka kale oo habeenimo ayuu soo cayaar doonaa. Manchester United iyo kooxdii dhibka badneed Brighton oo kulamadii ugu dambeeyey Manchester xaalka lagu xumeeyey. Waxaad ogaataa idna daqiiqada yar ayaa ka harsan. Manchester kulamadii ugu dambeeyey 3-1, 2-0 ayaa loogu badiyey. Manchester saddexda kulan waxay badisay kulan kali ayay ka badisay, yaa hal kulan bisay ka badisay saddexda kulan ugu dambeysay. Waxaa ogaataa saddex aan dhehe shanta kulan oo ugu dambeysay Manchester kulan kaliya ay ka badisay. Waxaa ogaataa 1-0 ayaa loogu badiyey, 3-1, 2-0 Manchester aa ku badisay, 2-1 ayaa loogu badiyey, 3-1. Manchester shanta kun loogu dambeysay hal kulan ay ka badisay, afar waa laga badiyey, ya afar waa laga badiyey. Koley daqiiqada yar ayaa kaarsan, 7da iyo bar ayay soo geli rabtaa. Waxaa ogaataa kulamadaasna waa kulamada noo dhiman, dib ayaan ka imaan doonaa. Laakiin kulanka ugu dadkana ay wada sugaan waxay ahayd kulankii Chelsea. Chelsea ya reer Chelsea o kooxaha waxay dhahaa kan weyn ilaa iska celaa, kan yar iga celiya. Ya kan weyn ilaa iska celaa, kan yar iga celi. Ya kooxaha waaweyn waa ku ordaya Chelsea, kooxaha yar markii loo imaado Chelsea waxaa waaye ani maa ku dhahay waaye, ani maa ku balabiye, ya ani maa ku balabiye, caadi ka dhacose. Inaa lilah. Kooxdii Chelsea ahayd ninkii Xhaka ahay jeebka u gashay. Kooxdii Chelsea ahayd Xhaka jeebkiisa ay ku dhex jirtaa. Waxaa ogaataa Chelsea waa laga badiyay, guuldara 2-1 ayaa ku dhacday. Newcastle way badisay, Bayern Munich way ay badisay. Kulamada kalena adiga dib ayaan ka imaan doonaa. Asxaabteeda qaali, inta hore la joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe, like, share.